Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Shacabkii Al-Shabaab ay sida qasabka uga barakiciyeen degmada Ceeldheer oo dib ugu soo laabtay guryahoodii. Mooshinka la sheegay in ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo lagu tilmaamay mid dhaawici kara dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ciidamada amniga degmada Balcad oo bilaabay howlgallo looga hortegayo waxyaabaha maanka dooriya. FAO oo sheegtay in malaayiin Soomaaliya ay weli ay wajahayaan cunno yari. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka oo si kulula uga hadlay laba masjid oo lagu gubay magaalada Minneapolis. Odayaal dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda Somaliland oo ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan Laascaanood. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dagaal dib uga qarxay dalka Suudaan iyo dalka Koonfur Afrika oo isaga baxaya heshiiska maxkamadda ICC.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Arbaca, taariikhda ay ku beegan tahay 26 Abriil sanadka 2023. Warkeeni saaka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaar lah.
Waa mahadsan tahay wariyahena Xasan Maxamed Aaweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa shacabkii Al-Shabaab ay sida qasabka ugu barakiciyeen degmada Ceeldheer ayaa dib ugu soo laabtay guryahooda. Wariyaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan la diyaara.
Isbeddel badan ayaa laga dareemayaa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaana guryahooda ku soo laabtay shacabkii halkaasi ka barakacay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay degmada Ceeldheer 17-kii bishii Januari, waxaase xilligii markaasi ka dambeeyey halkaas isaga barakacay shacabkii deganaa. Al-Shabaab ayaa la tilmaamay inay xoog uga saareen shacabkii ku noolaa guryahooda, balse waxay ku soo laabteen maalmihii lasoo dhaafay. Shacabka ayaa intooda badan soo laabtay maalintii ciidda kadib, iyaga oo haatan lagu arkayo magaalada. Waxaa camiran goobihii ganacsiga, isku socodkii gaadiidka iyo dadka intaba. Dadka ku nool degmada Ceeldheer waxay noo sheegeen inay la qabsadeen ciidanka xoogga dalka, waxayna sheegeen inay ciidanka aad isku dhex fahmeen. Dhankooda, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga aan la hadalna waxay noo sheegeen in shacabka ay ka heleen caawin, sidoo kalena ay aad ula shaqeeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Ceeldheer oo ah degmo muhiim ah kana tirsan gobolka Galgaduud waxay ka hartay marka loo eego muuqeeda magaalada degmooyinka kale ee asaageeda, waxaase markan dadka ka soo jeeda degmadaasi ay wadaan sidii magaaladan looga dabageyn lahaa magaaladii asaageeda ah. 14 sano ayaa Al-Shabaab joogeen, mana jirin wax isu socod ah, waxaana ilaa iyo haatan magaalada aan laga jirin geedihii ku yaalay. Degmadan ayaa ka mid ah degmooyinka ugu istaraatiijiyisan gobolka Galgaduud, waxayna gacanta dowladda ay soo gashay 17-kii bishii Januari. Cali Cilmi Salaad, KNN, Ceeldheer, Galgaduud.
Mooshin la sheegay inay wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu tilmaamay mid dhaawici karaya dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Waxaa soo ifbaxay wararka la xiriira mooshinka la sheegay inay wadaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo markaas ku sugan magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, qaarkoodna la sheegay inay joogaan magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena ay ku maqeen cumro. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay wararka la xiriira mooshinka laga wado xukuumadda wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo inkastoo aan weli si rasmi a loo xaqiijin karin dhabahaansheeda waxa ay mooshinkaas sida rasmiga ku saabsan yahay, in haddii ay tahay ridista xukuumadda iyo haddii ay tahayba arrimo kale oo ku saabsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan oo idil ayaa waxa ay kusoo aadayaan iyadoo weli dalka uu ku jiro dagaal adag ee dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana meelo badan oo kamid ah dalkan laga saaray. Nabadoon Kacaan oo kamid ah nabadoonada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in xilligan aan la aqbali karin Waxa uu ku tilmaamay mooshinkaas ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka qaarkood, isagoona sheegay in arrintaas ay dhaawici karto dagaalka dowladda ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana uu hakad ku imaan karo, dowladnimadana ay dib u dhegeyso mooshinka. Taa beddelkeeda looga baahan yahay xildhibaanada arrintaas ku mashquulsan inay ka waantoobaan ayna la shaqeeyaan dowladda federaalka hay'adaheeda kala duwan, islamarkaana xildhibaan walbana laga doonayo in uu qeyb ka noqdo dagaalka Al-Shabaab looga saaray guud ahaan dalka. Markaa kadibna ay isku yimaadaan wixii hadal ah iyo wixii qaldan dowladda federaalkana ay u sheegaan sidii ay u sixi lahaayeen markii uu furmo kala fadhiyada soo socda ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Raadiyo Kulmiye waa ay salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo maamulkaba. Arrintan mooshinka ah ee golaha baarlamaanka ay wadaan waa dhaawac aad iyo aad u weyn si xukuumadda lugaha loo qabto, si dowladnimada aynu u shaqaynin, si adduun lakuu ronya lagula jiro khawaarijta, si loo daaciyo dowladdu halkaasi ay ugu hakato oo Shabaab, Al-Shabaab awoodooda ay la soo baxaan oo ciidamada dowladda iyo macaawiisyada maalwalba ay ku duulaan oo gacan shisheeye ay banaanka ka helaan. Yani waa boolan siyaasadeed oo silsilada ah. Arrintaas madaxweynihii dalka gurigiisa waxaa ka jira xogta dalka waa og yahay, horaan ugu sheegay in baarlamaan aan tegaynin foor furuntiga hore oo dagaalka meeshu ka socdo oo wasiirada ayna tegaynin dalkan baxniyad ku rog fayska labaad dagaalka ha laga soo noqdaa erbaaq badana u jeediyey madaxweynaha. Arrintaas waa ka dhaga furaystay. Saaka waxay taagan tahay in Xamse mooshin laga keeno, guddoomiyaha baarlamaanka mooshin laga keeno, madaxweynaha laftiisa in asigna laga keeno yani mooshin. Arrintaas marka waxay dhaawac ku tahay dalka, dadka, diinta iyo dadnimada Soomaaliya. Maxaa jira dhe dalka dagaal ayuu madaxweynuhu u cilaamiyey shacabka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibad. Waa la aqbalay dagaalkan cidda daacinaysa ama mooshin keenaysa ama ra'iisul wasaare rabta inay riixato. Dagaalka labaad sayska wuxuu yaalaa dhinaca koonfurta, wejigiisa labaad markuu soo afjarmo ninkii darajo leh in la siiyo ama bilad leh ama hadduu Alla kuu dhaqaalo leh ama in la siiyo hadduu Alla kuu roon yahay bilad geersi ama in loo dhiso guryo. Runtii waktigaasay tegay iyo intii ku dhimatay maaragtay in la duugo. Yani halkan dheeraa lagu jiraa, saaka looma baahno. Xamse Cabdi Barre haddii hadduu Alla kuu roon yahay ra'iisul wasaaraha ay xukuumaddiisa dhaqaajin waayeen golo wasiiro burruf ku socdo oo qol lagu ilaalina meeshii laga rabayo qabiilkii ay dib ugu laabtaan goboladii iyo degaanadii ay ka soo jeedeen, yani way suurtageli weyse. Iyo saaki isqaqabsi iyo annagaa reer Qurac iyo reer Qasax waxaas ma shaqaynayaan adeer. Danaha ummadda aawo dalkay dagaal ha gelin. Xasan Sheekh Maxamuudow, majirxaabinaa kugu socosee aa kugu socotee siyaasadda boolanka siyaasadeed madaxweynuhu inuu ka fiirsado kula jira kaa jiraa kula jiro.
Si kastaba hadalhaynta ku saabsan mooshinka la xiriira wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii la soo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsatay, iyadoona xildhibaanada qaarkood la sheegay in kulamo kala duwan ay ku yeelanayeen magaalada Nairobi oo inta badan ay ku sugan yihiin.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexena, ciidamada ammaanka degmada Balcad ayaa waxa ay bilaabeen howlgallo looga hortagayo waxyaabaha ammaanka dooriya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa adkeeyey amniga degmada Balcad, kaasoo inta badan la dhigay baro koontarool oo lagu xaqiijiyo amniga iyo sidoo kale waxyaalaha ammaanka dooriyo ay baaritaan ku hayaan ciidamada ammaanka ee ka howlgala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan ciidamada ammaanka ee degmada Balcad ay baaritaan xoogan ay ku sameeyaan gaadiidka soo gala degmada Balcad iyo kuwa ka baxa, kuwaasoo ay ka baaraan waxyaalaha ammaanka dooriya iyo sidoo kale kuwa lagu isticmaalo gudaha degmada Balcad, kaasoo dhowr jeer uu sheegay in ciidamada ay gacanta ku soo dhigeen waxyaalaha ammaanka dooriya.
Howlgalo ayaan wadnaa oo amba amniga ha ahaado amba ha lagula dagaalamo xashiishka maandooriyaha. Waxaa waaya runtii waxyaabo badana kasoo baxaayo. Amniga qayb ayay ka noqonaysaa, waayo amni darada lagu sheegayo waxaa waaye Maandooriyaha iyo dadka isticmaala magaalada Balcad ilaa iyo dhowr oo waxaa yaala kontaroolo oo markaas lagu baaro gaadiidka ayu nuuc, ama Jowhar ha ka yimaado ama Mahadaay ha ka yimaado. Laakiin annaga waxaa sharciyan ah meesha rabaa ka yimaado in ciidamada ammaanka ay baaraan, ama Shabaab ha laga baaro nimankii dadka dhibayay, ama maandooriye ha ahaado. Maandooriyaha ciidamada ammaanka iyo maamulka ka jiro ay kula dagaalamayaan. Dhowr jeer oo aan qabanay xashiish, kamri, aan ku gudnay saldhigga booliiska ee degmada Balcad. Waxaana howlgalkaas iska gaashaday booliiska, maamulka degmada Balcad iyo ciidamada nabad sugidda ee Balcad ku sugan.
Mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in haatan aysan jirin beero ku yaala deegaanada ku dhow dhow degmada Balcad oo maamulku ka arrimiyo in si dhuumaaleysi ah lagu beero maandooriyaha xashiishka, taasoo wax kama jiraan ay ku tilmaameen maamulka degmada Balcad.
Beer oo xashiish lagu beero oo Balcad oo eeriyadeeda ama nawaaxigeeda oo ka jiro ma jiraan. Annaga xashiish annaga waa la dagaalamnaa, xataa eeriyadeeda laguma beero. Waa jiraan nimanka argagixisada Al-Shabaab meelahooda in lagu beero, sida Raqayle iyo dhulkaas iyo eriyada ay haystaan. Taasna dowladda Soomaaliya ka sugayna ma dhow inay culeyskaan nimanka argagixisada Al-Shabaab ay naga qaadaan, sida Basra oo kale. Laakiin annaga eriyadeena ama dhulka xurta noo ah ee aan maamulno, annaga xashiish laguma beero.
Warkan ka soo yeray mas'uuliyiinta maamulka degmada Balcad ayaa wuxuu imaanayaa xilli Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay'adda beeraha Qaramada Midoobey ee FAO ayaa sheegtay in malaayiin Soomaaliya ay weli wajahayaan cunno yaraan baahsan, waxaana qoraal ka soo baxay FAO lagu sheegay in ku dhowaad 6.6 milyan oo qof ay wajahayaan xaalad cunto la'aan baahsana. Waxay sheegtay hay'adda in qaar ka mid ah dadka ku nool saddex meelood magaalooyinka kale ah magaalada la yiraahdo Buur Hakaba, Baydhaba iyo weliba magaalada Muqdisho in loo aqoonsaday in halis marka ay ka jiraan. Sidoo kale FAO ayaa waxay sheegtay in gargaarka bani aadanimo la gaarsiin doono, waxa ayna shaaca ka qaadeen in lacag dhan 2.6 bilyan ay hay'adda gaarsiin doonto. Xog-ayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhowaan sheegay in la helay 5% waa 15% codsigaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka ayaa si kulul uga hadlay laba masjid oo shalay lagu gubay magaalada Minneapolis. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkala diyaara.
Laamaha amniga ee magaalada Minneapolis iyo dowladda dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku saabsan dabkii ka kacay labada masjid ee Raxma iyo Masjid 24 ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Waxa ay sheegeen boolisku inay shaki badan jiro, balse shacabku ay la wadaagi doonaan wakhtiga ay baaritaankooda dhammaystiraan. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis oo xalay Mareykanka kulan ku qabsada ayaa sheegay inay walaac ka muujinayaan arrintaani soo laalaabatay, islamarkaana ay rajeynayaan in wax laga qabto.
Waxaan joognaa Masjid Raxma oo ku yaala magaalada Minneapolis ee Bloomington 26ka. Waa masjidkii shalay ee dhibka loo geystay oo la gubay. Runtii maanta dhammaan jaaliyadda gobolka Minnesota oo dadka kala duwan oo diversity-ga oo diimaha kala duwan leh ayaa waxay u yimaadeen inay taageeraan, isla markaasna warbixin laga siiyo damage-ka. Maanta runtii waxaa laga hadlay dhibaatadii gaartay masaajidka, say wax u dhaceen. Minneapolis chief police-ka O'Hara runtii si fiican buu address gareeyay in cadaaladda la horkeeni doono dadkii dambeeyey waxaan, isla markaasna arrimaha amniga laga wada hadlayo. Community waxaa wada marka si fiican u yimaadeen dhammaan masaajidyada imaanada Minnesota oo dhan, ilaa dhowr 20 masjid baa yimi, iyo community qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka degan oo xaafadda, ama ha ahaadaan Latin ama caddaan ama madow, oo runtii u yimi inay taageeraan masaajidka dariskooda ahaa. Arrintan runtii waa arrin nacayb, waa la baaraya, waa ogaanaynaa. Markasta oo dhibacna community waa inuu isku yimaado. Marka runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay oo taageeray masaajidka. Masaajidkan runtii waxaan ka codsanaynaa in la taageero. GoFund baa loo furay oo runtii damage gaaray in dib loo dhiso, oo aad iyo aad waxaan ugula shaqeeyaynaa maamulka Sheekh Cabdiraxmaan Haaguf. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan cid walba qayb qaadanaysa.
Waa guddoomiyaha hay'adda CAIR Minnesota, Jeylaan Maxamed Xuseen. Maanta waxaan ku qabanay shir jaraa'id oo aan cambaareynay oo aan runtii Aan sheegayna inaan ka xumaanay in laba masaajid oo laba hameena lasoo weeraray, masaajidkii ku yaalay mallka 24-ka iyo Masjid Raxma oo isaguna runtii aad iyo aad ugu dhow masaajidkaas. Sida hadda booliisku noo sheegeen, waxaa aad iyo aad loo malaynayaa inuu yahay ninkii rabay inuu gubo masaajidka mallka 24-ka inuu xaggana yimaaday oo ku guulaystay inuu actually gubo dabaqa saddexaad oo masaajidka ayaa runtii dabkii qaadsiiyey. Dabkiina hadda dab xooga weeyaan, inkastoo ay dhaawac ayna ahayn runtii dhaawac aad iyo aad u badan, laakiinse alxamdulilah masaajidkana waxaa ka soo horjeedaba kaalintii dabdemista oo iyagu xafiisbaba ku leba. Sidaa daraaddeed runtii loo badbaadiyey masaajidka. Markii uu socday waxaa ku jiray ubad, ciyaal, reero, annaga iyo imaamka waaban joognayba. Marka maanta runtii aad iyo aad baan u muujinay waxa loo baahan yahay in laga qabto, gaar ahaan taliya ciidanka booliiskana si adag buu hadlay inuu runtii arrimahan culays la saaray. Laakiin jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan dadka masaajida ku tukada, gaar ahaan waxaan rabnaa dadku inay soo jeestaan mar walba, ay runtii ay arrinka amniga xoog ay geliyaan.
Marka laga soo tago baaritaanka ay hayaan booliska labada masjid ee dabku ka kacay, dalka Mareykanka waxaa kusii kordhaya islaam naceebka, iyadoo muslimiinta ku nool dalka Mareykanka ay wajahayaan xaalado adag.
Odayaal dhaqan iyo waxgarad ka soo jeeda maamulka Somaliland ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa warkala diyaara.
Qaar ka mid ah cuqaasha iyo odayaasha dhaqanka magaalada Caynaba oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba ayaa ka hadlay colaadii ka aloolsaneyd muddooyinkii dambe magaalada Laascaanood. Waxa ayna sheegeen colaad in aysan jirin oo hadda u dhexeysa shacabka wadadega magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna ugu baaqeen garaadada gobolka Sool inay joojiyaan colaadda iyo dhibaatada ay ka horinayaan magaalada.
Dee horta marka hore nabaddu dee cid kasta dambaa ugu jirta. Annaguna dhowr jeer horeaanu ku baaqnay, maantana annagu dee colaad ma wadno. Dadka aan walaalaha nahay ee deriska nahay ee ehelka nahay ee riximka nahay ee qaraabada nahayna horena colaad ugumaanaan baaqin, maantana ugu baaqi mayno. Hadalkaa ka soo yeedhay garaadka, labadaa garaad maalintii soo wada hadlay, garaadkaa waa soo dhaweynaynaa hadalkiisa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxa weeyaan dee hadalkii garaad odhan jiray ama suldaan odhan jiray ama waxdheeqab odhan jiray ee wanaagsanaa buu yidhi. Dadka deriska ahna dee in nabad dhexdooda lagaga shaqeeyo oo weliba madax dhaqameedku kaga shaqeeya waa wax aad iyo aad u fiican runtii. Annana taa waa soo dhaweynaynaa garaadka. Dad derisna waa nahay, dad ehelina waa nahay, cidna waanu isugu xignaa, oodaannu ku wada jirnaa, daaqsinkaanu wada daaqaynaa, ceelkaanu ka wada cabnaa.
Waxaan ka jawaabaynaa garaadka ina Garaad Saleebaan, hadalkiisa Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Horta garaadku dee waa garaadka iyagii, annagu saanu u qabno, derisna waanuna.
Waxaa maantana aanu isugu nimi xaaladdii Laascaanood, sidaa noo walba odhan jiray uun baanu ka taagannahay. Waxaanaanu aragnaa waxaa ku dagaalamayaa inay yihiin xukuumad Somaliland iyo dad ka soo hor jeedo oo weliba iminka ay isu sallaxday inay xaaladda tahay Puntland iyo Somaliland. Ciddii ku dhex jirtay ee Somaliland ahayd ee dowladdooda ay markii hore kala cadhoodeenna, dee iminkaa inay xaaladdii Puntland iyo Somaliland isu beddesho waystay dad dagaalamayo. Dee annagu markaannu halkan joogno, horta ciidamada Somaliland iyo qaranka Somaliland baanu ka tirsannaa.
Codadkaasi waxay ahaayeen odayaal dhaqan iyo waxgaradka ka soo jeeda Somaliland oo ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan magaalada Laascaanood. Markan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dagaal ayaa mar kale ka qarxay Suudaan, waxaana lasoo warinayaa in xabad joojin lagu dhawaaqay dhinacyada dagaalamaya. Ciidamada militariga iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Damcu Sariic ayaa xabajoojin 72 saacadood ah isku raacay ama ku dhawaaqay, taasi oo markaa bilaabanaysa. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in xaaladu weli ay halkaa ka taagan tahay, adag tahay. Hase yeeshee rasaas iyo qaraxyo ayaa xalay laga maqlayay magaalada lagu magacaabo Umdurman, halkaasi oo ciidamada ay adeegsanayeen diyaarado aan duuliyo lahayn, sida iminkanba wararka ay sheegayaan. Militariga ayaa sidoo kale daroon u adeegsaday, sida iminkanba wararka ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in magaalooyinka qaar mar kale laga cabsi qabo in halkaa dagaal uu ka qarxo. Ugu dambeyntiina haddii aanu eegnana, dowladda Koonfur Afrika ayaa iminka lasoo warinaya in ay ka baxeyso heshiiska maxkamadda waa ICC weeyaan. Madaxweynaha Koonfur Afrika Ayaa sheegay in xisbiga talada haya ee lagu magacaabo ANC ay isku raaceen in Koonfur Afrika ay ka baxayso heshiiska maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee xarunteeda tahay Den Haag, oo lasoo warinayo in iminkanba dowladda Koonfur Afrika gebi ahaanba ay ka baxayso. Warkii subax KNN waa niginta.